Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban meel waliba aad joogtaan. Magaalada Jowhar waxaa ku sugan waryahayaga Cabdishakuur Shaasha. Cabdishakuur Shaasha, subax wanaagsan. Sidee looga baryay magaalada Jowhar?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan ayaan ana ku leeyahay. Jowhar waxaa looga waabariistay si ay ku dheehan tahay bashbash iyo barwaaqo. Dadku ay soo wada kaceen, waxaana ay markaasi qof walba uu ku jihaystay wixii uu qaban lahaa. Haddii uu macallin qur-aan yahay ama macallin iskuul, waxa uu aaday madaaristii uu ka shaqaynayay. Haddii uu yahay beeraley, waxa uu ka lahay beerihii. Haddii uu yahay ganacsade, waxa uu aaday ganacsigii. Haddii uu yahay xamaalato ama garab rarato, waxa uu aaday suuqa si uu xamaasho. Haddii uu rooti gadi lahaa iyo haddii kaleba, waxay dadku u wada jihaysan yihiin wixii ay ku mashquulsanaayeen oo ay ka soo saarayeen qutulyoonka carruurta subaxi. Jowhar sidan ayay tahay oo subax walba looga waabariista. Waxaan rabaa inaan aado bal goob lagu qaxweeyo oo ka mida goobaha ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, si aan markaasi ula sheekaysto. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, maasha Allah. RTN idin soo salaamtay, si live laidin daawanaya. Shaah shaah, bal ii sheega baarkan magaciisa.
Baarkan waxaa lahay Baar Ismaaciil.
Baar Ismaaciil.
Waa goob oo lagu gaxweysto oo laba qeyb u shaqeeyo. Labada qeyb uu shaqeeyo wuxuu yahay gaxwo suuqdii, gaxwo iyo sambuus iyo bur aa laga isticmaalaa. 2 saac kadib waxaa laga isticmaalaa haddana canjeer iyo waxaa laga isticmaalaa quraac caadi laga isticmaalaa. 5-ta saac iyo wixii kasii bilaatay ilaa galbihiina qada iyo laga isticmaalaa, haddana iyo casha laga isticmaalaa, haddana bariis iyo baasta iyo hilbo iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan laga isticmaalaa. Haddana wuxuu siiyaa haddana goobaha, haddana wuxuu siiyaa odayaasha oo beelaha dhaqanka ah iyo dhalinyarada oo xaafadda ay ku sheekeystaan ay iskaga shuurayaan oo iskaga faafeekeystaan way kasii mid tahay. Oo magaceeda asalkeen wuxuu sidii Soomaalida ay u taqaano mase u yaqaani jirtay Geed Beenle waa lasii dhahay, haddana faracaas horna usii leedahay, asal uu yahay magacaasna. Marka maqaayadna kusii darsatay, marka saasay meesha ay tahay xaaladeeda.
Aad u mahadsantahay. Waad shaahaysaa. Magaca marka hore, RTN kusoo dhow.
Waa ku dhawahay. Awalan magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Sheekh Cabdulaahi Zey.
Haye, ma gaxweysanay mise waa shaahi?
May, waa qaxwaysana. Nin waxaa xoogsada ah oo faryaamo ah. Aroortii markaan kasoo kaco, ilaan cidda loo shaqeynaya la iskuma halayn karo. Marka waxaan ku qasbanaya inaan baarkan imaado oon ka qaxweeyo. Burkan iyo sambuuskaasaan isku basarinaa. Kadib waxaan shaqadaydan isaga aadaa.
Way, magaca?
Magacayga Jaamac Ismaaciil Cabdulaa la yiraa. Runtii waa saas.
Waaya, saakay sidee kuwaa bariisatay adoo gaxweynayaan kuu imid? Jowhar markii lasoo kaco oo kale ama subcii markii aad soo kacdo salaada kadib maxaad qabataa?
Xali horta nabadan ku waaga bariisin, saaka waaga nabadu Ilaahay noogu bariisiyey. Subxigii marka la soo kacna, hadduu Ilaah uu kuuroon yahay, sida aad arkaysid meelahan oo laga kafeeyo, shaahna laga cabo, laga gaxwiyo ayaan subxigii aan imaanaa. Sidaasaan ma aragtay gaxwadayna iyo wixii bur ama sambuus macnaa aan ku cugnaa. Kadibna waa iska rabaxnayo, shaqadaynaan iska aadnaa.
Soo dhow, magacaaga?
Cabdulaahi Xaaji Cumar, anigoo ah oo fadhiyo baar lagu qaxweeyo saaka subax magaalada Jowhar. Alxamdulilah, ilaa waayiga waa noo baraysiiyey, waa nabad qabnaa, kheyr iyo falli. Maadaama aan gaxweysanayno magaalada meeshii fadhigeeda muhiimka ugu fiicnaa uu yahay, alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka mahadinaynaa inasaanini iyo cumri dheer Ilaahay caafimaad nagu siiyo.
Aad mahadsan tahay. Subxii markii lasoo kaco reer Jowharka maxay afka afbilow ka dhigtaan?
Waxay ka dhigtaan qaxwada Iyo sambuus waxaa la yidhaaho lagu magacaabo iyo bur mashmash ah, waxyaabahaas iyo rootiga ayay ka dhigtaan subaxdii. Gaxwa cabitaanka kafeegooda ayay ku cabaan.
Aad waa mahadsan tahay. Qaar idin rajaynaya RTN idin soo salaantay. Maasha Allah. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka markaasi ku qaxweynayey Baar Ismaaciil oo aan booqday saakay subaxii. Jawiga guud ee Jowhar waa sidan, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii dadku ay qaxweeyaan, goobahooda shaqo ayay aadayaan oo waa ay wada diyaarsan yihiin.
Cabdishakuur Shaasha, waa mahadsantahay. Magaalada Jowhar marka subaxdii lasoo kaco waanu garanay, laakiin si guud magaalada Jowhar caan maxay ku tahay?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan ka jawaabo su-aashaada ah Jowhar maxay caan ku tahay, horta Jowhar waa magaalo beereed caan ku ah tacbashada bariiska iyo dalagga noocyadiisa kala duwan. Waa magaalo dadkeedu 80% ay ku tiirsan yihiin falashada beeraha. Sidoo kale Jowhar dadkeedu waa dad xoolo dhaqato ah. Sidoo kale dadka Jowhar ama waxyaabaha kaloo ay caanka ku tahay waxaa ka mida inay Jowhar leedahay goob qadiimi ah oo la yidhaahdo Xiintooyda. Soomaalida inteeda kale waxay kala siman yihiin ganacsiga qaybihiisa kala duwan oo markii uu waaga baryo inay ganacsigooda aadaan. Haddeertan loodii ayaa aad arkaysaan oo yani lasoo foofiyey oo xoolo dhaqatadii ay foofsanayaan. Marka guud ahaan jawiga Jowharna aad u wanaagsan yahay, laakiin dadkeedu haddii aad weydiisay su-aasha ahayd waxay caan ku yihiin, waxay caan ku yihiin tacbashada beeraha, gaar ahaan falashada bariiska. Sidoo kale Jowhar waxay ahayd meeshii ay ku taalla warshadii weyneyd ee Isnaay ee lagu samayn jiray sokorta.
Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Cabdishakuur Shaasha oo ku sugan magaalada Jowhar, aan ka wareysanaynay sida loogu waabariistay magaalada Jowhar iyo waxyaalaha caanka ay ku tahay. Sidaan ogsoonahay, magaalada Jowharna waa mid ka mid a magaalooyinka aadka barwaaqada marka laga hadlayo dhinaca beeraha, dalaga, oo dad fara badan oo gobolkaasi ku dhaqan ay aada ugu tiirsan yihiin. Taariikhda Soomaaliyana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qaraamisan. Cabdi Axmed, weligaa Jowhar ma aad horta?
Ha, sheekaan ku tegey.
Sheekase ugu tagta?
Sheeka waxaan ugu tegey, waxaan ogahay Jowhar inay 90 kilomitr u jirto Koonfur Galbeed Muqdisho.
Muqdisho.
Ha, Koonfur Galbeed, yani south west of Mogadishu.
Ay ku taalahay.
90 kilometers. Marka sheekaan ku tegey, adi Jowhar ay weydiinaysaa, Madbacada Qarankaan garanaya oo xarunta dhexaan garanaya oo Xaawataakaan garanaya, Ceelgaabta iyo kulli, May, Jowhar ma tegin.
Meelaha kama ma tagtay laakiin Jowhar? Muqdishona ma tagta weligaa?
Wallahi horta Fu'aadow, Soomaaliya waxaan ka arkay Beled Xaawo iyo tuulo Husingo la yiraahdo oo ku taalo Doble, markii waxoogaa adiga ilaamaa 50 kilomitr.
Intee ka tagtay Soomaaliya? Ay, iyo
Soomaaliya labadaas keliya un baan ka arkay, laakiin markaan fiiriyey wareysiga uu noo soo gudbiyey Shaasha, ayaa waxaan soo xasuustay 1984-tii madaxweynihii hore dalkan Moi markuu Xamar tegey, Presidential Press Unit, waxda maaragtay saxaafadda madaxweynaha, sawirkii ay kasoo duubeen filinkii ayaa ninka faalada bixinaya ayaa wuxuu inta kor laga soo qabto Madbacada Qaranka iyo maaragtay xeebta ayaa wuxuu leeyahay, "This is the beautiful panoramic view," tani waa mandarka quruxda badan, "of Somali's capital Mogadishu, the safest city in Africa," magaalada ugu nabadgelya badan Africa.
Shaasha.
Kowdhe kol horta waxyaalo badanna way soo dalkii wuu soo maray, laakiin waxaan aaminsanahay sida hadeertan Jowhar ay tahay oo lagu waabariistay, oo inkastoo dhibaatooyin fara badan la soo maray, haddana Soomaaliya idin laga heli karo tilmaantii 84-tii la bixiyey.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Cabdi Axmed. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Arooryo Suuban oo saaka 8-dii subaxnimo inoo soo bilaabmay, oo aynu kaga hadalnay waxyaalaha ay qoreen wargeysyada dalkan Kenya kasoo baxa kuwii ugu muhiimsanaa. Waxaa sidoo kale ku maqasheen wararkeenii iyo isboortigii iyo sidoo kale waryahayaga Shaashaa oo isagana inooga warbixiyey sida magaalada Jowhar Looga waabariistay saaka iyo waxyaalaha ay ku tahay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdi Axmed oo barnaamijka qeybta wargeysada igala qeyb galay falanqeyntooda.
Shukran.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Maxamed Xuseen iyo Axlaam oo qeybta hoose ee farsamada iyaguna inoo fadhiyey, iyo sidoo kale kaamiramaanada. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay arooryo suuban, ku barya caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad buu xamoodaan dadkiyaan ka bermow baryankana maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba, bulsha yahay manabadba. Barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine, barinaye mabarine.